Munaasabadda xadhigga looga jarayay diyaaraddii ugu horreysay oo ku diiwaan gashan magac Soomaali ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayna ka shaqayn doonaan dad Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee dunida ayaa waxaa soo gatay ganacsato Soomaali ah oo ku mideysan shirkadda Premier, waxaana ku xardhan calanka Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay burburkii kadib oo ay dalka dib uga shaqeyso diyaarad Soomaali ah. Munaasabadda xadhig jarka diyaaradda cusub ee Premier waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka, maamulka garoonka diyaaradaha, hay'adda duulista rayidka iyo guddiga gaadiidka ee PS. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay milkiilaha diyaaradda Axmed Diini.
Shirkadda Premier Airlines waa shirkad Soomaaliyeed, waa shirkad waddanka laga leeyahay. Sidaad ogtihiinba waxay soo shaqaynaysaa muddo badan oo laga warqabo. Waa shirkadaha adeega ugu fiican bixiyo, isku faani mayno, dadka Soomaaliyeed ayaa og. Hadda maxay tahay xafladda waxaa loo qabaa, maxaa soo kordhay? Taana inaan sheegno waa muhiim. Waxaa soo kordhay xafladda loo qabanayaa aan ku dhiirannay diyaarad jet ah, international iyo local samay doonto ayaan ka diiwaan gelinay waddanka, una soo dhammaystirnay imkaaniyaadkeedii, shaqana bilaabi doonto maanta ama bilowdaba. Targetka Premier Airlines waxaa weeyaan inaan baahida jirto airline-ka daboolno ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday joogaan Jigjiga, hadday joogaan Mandheera, hadday joogaan Wajeer, hadday joogaan Hargeysa, hadday Jabuuti joogaan iyo haddii Puntland iyo yacni mataqaanaa gobollada kale ee dalka joogaanba, inaan baahida daboolno ayaa targetkeenu yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin iyo maareeyaha hay'adda duulista Axmed Macalin ayaa dhankooda ballan qaaday in diyaaraddan iyo ganacsatadii keentay ay kala shaqayn doonaan sidii ay uga howlgeli lahaayeen wadamada ay diyaaradahooda ka howlgalaan Soomaaliya.
Dowladnimada iyo nabadda ayay calaamad astaan wanaagsan u tahay. Ganacsatada kale iyo guddiga diyaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maalgashadaan arrimaha aviationka, gaar ahaan arrimaha diyaaradaha iyo airportooyinka.
Annaga waana la aaminay. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa in dayuuradda maanta noo soo degatay sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu dirno inay samayso duulimaad caalami ah oo ka baxsan xuduudaha Soomaaliya. Marka hay'addan waxaan rabnaa inaan audit ka dhaafsiino oo ah qodobkii uu nagula heshiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa auditka sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku dhaafsiino, dayuuraddaana aan international u dirno.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Cabdow Xayar. Waxa uuna sheegay in sharaf weyn ay u tahay shacabka Soomaaliyeed inay arkaan diyaarad leh calanka Soomaaliya ayna leeyihiin dad Soomaaliyeed.
Waddan hebelaa diyaarad noo keenay, waa nagala laabtay. Waddan hebelaa diyaarad ka sugaynaa, waddan hebelaa desaan u lahayn. Diyaaradaha annaku aan leenahay inay imaanayaan oo calankeena ku buufsan yahay, magacay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna magacay u tahay, ganacsatadana magacay u tahay, aviationka Soomaaliyana magacay u tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa Axmed Diini, ganacsadaha diyaaraddan keenay. Anigoo markaan ku ridaya ducadii xaajinimada, waxaan leeyahay Premier horumar ay aheede, sidiina horumar u ahaada Ilaahay idankiis. Markii dib aan u laabtay canjiladii dib u celsho, ayadoo garoonka Baledogle uu garoon noo yahay oo Arbaca la joogo, la yidhahdo Arbacada soo socotaa diyaarad imaan doontaa. Alxamdulilah, maanta diyaaradaha aan leenahay iyo garoonkan internationalka inuu maanta noo furan yahay waxayna tusaysaa hiigsiga iyo horumarka aan u soconayna tusaysaa.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.